Waxay degayaan hoteelada ugu qaalisan, waxay cunaan cuntada ugu macaan, waxayna raacaan diyaaradaha ugu qaalisan, waxayna qaarkood kireystaan kuraasta VIP-da diyaaradaha, iyagoona marnaba qalbigooda ku soo dhicin xaqa uu Alle ku leeyahay. Taas cagsigeedana waxaa jira dad mu'miniin ah oo yaqaana hantida ay haystaan inuu yahay ammaano Alla gacanta u geliyey, ayna ogyihiin maalka loo dhiibay inuu yahay imtixaan, hantidaana tahay wax weligeeda joogto ahaanaynin. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada maqaalkan ciwaankiisu yahay "Noloshu waa imtixaan". Ka hor intaanan bilaabin, nagu soo biir channelkeena, subscribe-ta c. Haddaad TikTok ka daawanaysana, linkigeena YouTube profileka ayuu saaran yahay. Haddaad Facebook ka daawanaysana, linkiga kuu muuqda ku dhufo. Waad mahadsantihiin. Aan gudagalno maqaalkeena ciwaankiisu yahay "Adduunyadu waa imtixaan". Daqiiqad kastoo nolosha dunida ka mid ah waxaan wajahaynaa imtixaan adag. Adduunyadu waa meel imtixaan ah, qof walba oo noolna waa lagu imtixaamayaa, waana imtixaamaad cagsi isku ah, natiijada ka soo baxdana Alla go'aamin doono oo kala saari doono. Imtixaanada qofka la marsiiyo waa kuwo fara badan oo aan qormo lagu soo koobi karin. Tusaale, haddii maanta nasiib u yeelatay in Alle ku siiyo qurux, ha u malaynayn inaad quruxdaas ku heshay xirfad gaar ah iyo inuu Alla kaa jeclaado addoommadiisa inta kale, ee sababta quruxda Eebbe ku siiyey waa imtixaan iyo tijaabo. Taas cagsigeedana waxaa lagu yeeli karaa muuqaal abuurista Alle ka mid ah, sida in lagaa yeelo qof dhagala, indhala ama cuuryaan. Qaabkaas lagu abuurayna ha u malaynin inuu Alla kaa necab yahay addoommadiisa kale, ee waa imtixaan lagu eegayo ficilkaaga haddii abuuristaas aad ku dhalatay ama keentay dhacdooyin naftaada wajahday, kadibna saameyn ku yeelatay jismigaaga. Alle awood ayuu u leeyahay inuu addoonkiisa siduu doono ka yeelo ama siduu doono u abuuro, inuu sankaaga ka dhigo mid go'an, afkaagana ka dhigo mid furan. Dhammaantood iyo wixii soo raacaba waxaan dhihi karaa waa imtixaan dunida uu ku marsiiyo Alle addoonkiisa ama addoommadiisa. Qof ayaa lagu imtixaamayaa maal iyo raaxo, waxaana loo ballaariyaa risqigiisa, ganacsigiisana waa loo bulaaliyaa oo mid kala socdaa looga dhigaa, meel sarena la gaarsiiyaa. Haddaba markii dadka qaar sidaas uu Alle darajo sare u gaarsiiyo, qaar dadkaasa ka mid ah ayaa isla weynaada oo ilooba xaqa Alle uu ku leeyahay, hantidaasna u isticmaala waddada halaagga iyo macaasida. Sadaqo iyo sako kama bixiyo, qofna kuma caawiyo, waddada khayrkana uma adeegsado. Kaaga sii daran, kuwo qaar ayaa dhahaa hantidan waxaan ku helnay aqoonta aan leenahay, waxayna dadkaas hantidii la sii ku bixiyaan naftooda, iyagoo ku raaxaysanaya raaxo halaagi doonta, ilaawayaanna xaqii Alle uu ku lahaa. Waxay degayaan hoteelada ugu qaalisan, waxay cunaan cuntada ugu macaan, waxayna raacaan diyaaradaha ugu qaalisan, waxayna qaarkood kireystaan kuraasta VIP-da diyaaradaha, iyagoon marnaba qalbiyadooda ku soo dhicin xaqa uu Alle ku leeyahay. Taas cagsigeedana waxaa jira dad mu'miniin ah oo yaqaana hantida ay haystaan inuu yahay ammaano Alle gacanta u geliyey, ayna ogyihiin maalka loo dhiibay inuu yahay imtixaan, hantidaana tahay wax weligeeda joogta ahaanaynin. Waxayna hantida la siiya u isticmaalaan waddada Alla raaligelinayso, waxayna og yihiin in waddadaas ay qaadeen ay ku jirto barako, taasoo hantidooda ka dhigaysa mid xagga Alla laga ilaaliyo, weligeedna noqonaysa mid kobacda. Waxayna maalkooda ku socodsiiyaan waddada badbaadada iyo khayrka, iyagoo yaqiinsan inuu imtixaan yahay. Alla subxaanahu wa tacaala addoommadiisa adduunka wuu ku imtixaamaa, waxaana mucjiso kale ah in adduunka uu kusii diyaariyey Alle dhammaan arrimihiina lagu imtixaami lahaa, wuxuuna qoray intaanan dunida imaanin. Imtixaankanina badankiisa natiijadiisa wuxuu ku xiran yahay inay ajashiina dhammaato oo wakhtigii joogista adduunyada ku lahayn dhammaato. Imtixaankanina waa laba uun oo keliya: inaan ku guulaysano oo helno darajooyin sare oo ah nimcooyinka Alle iyo naxariistiisa oo aan qormo iyo maqaalaad lagu soo koobi karin, iyo inaan imtixaanka ku dhacno oo aan wajahno ciqaabta Alle. Alleh ayaan ka magangalnee. Qur'aanka Kariimka, hadalka Alle subxaanahu wa tacaala, wuxuu si faahfaahsan ugu hadlayaa imtixaanka joogista adduunyada yaala. Qur'aankana wuxuu tilmaamayaa in ay jiraan dad dadaalaya oo mu'miniin ah, kuwaasoo heli doono deeqda Eebbe iyo naxariistiisa, waana kuwa imtixaanka ku guulaysta. Taa cagsigeedana waxaa jira dad iyaguna adduunyada lagu imtixaamay. Imtixaankana dhinacyo badan ayuu Alle addoommadiisa ugu keenaa. Dadka markay gartaan inay ammaano ku yihiin caafimaadka, maalka, quruxda, waxay uga faa'iidaystaan samaynta camalo wanaagsan, waana kuwo dhowrsan oo Alla caasinin. Sidaas ayayna ku socdaan ilaa ajashooda timaado, iyagoo rajo iyo kalsooni ku qaba naftooda, natiijo fiicanna ka rajaynaya imtixaankii ay dunida ku soo mareen. Inkastoo imtixaanka qofka maro ay badan yihiin, haddana waxaa jira dad lagu ibtileeyo dhinaca qaraabadooda, qaraabadaasoo iskugu jirta kuwo xun iyo kuwo fiican. Haddana shareecadeena na farayso inaan xidhiidhino dhinaca qaraabada wanaagsan. Waxaa suuragal ah inay jiraan qaraabo kuu wanaagsan oo Alla kaaga dhigay kuwa daacad ku ah, kuu murugooda hadday bilooyin hadalkaada waayaan, halkaad adiga ka xidhiirin laheedna iyaga uun kusoo xidhiiriya, mar welibana kuu rajeeya farxad, kuna garab istaaga xilli kastood ugu baahato taageero, misena adiga aadan xidhiirin. Inay dhinacaada usoo janjeeraan qaraabadaasi waa mid uu Alle xikmad u gaar ah ka leeyahay, maadaama qalbiyada dadka uu Alle siduu doono ka yeelo. Haddana qaraabadaas qalbiyadooda ayaa lagu geliyey naxariis, haddana adiga ayaa noqday qof aan marnaba lahayn abaalgud iyo ixtiraam.
Intaasoo tusaalooyin lagu tusaya waa imtixaan Alleh, waadna garan weysay, wuxuuna shayddaanka qalbigaada ka saaray shareecadeena halka ay dhigtay qaraabadu la xidhiidhiyo. Dhinaca kale, iyadoo ay jiri karaan qaraabo xun oo adiga ku gooyey, haddana waxaa lagaa rabaa inaad xidhiidhiso adigoo og inay xun yihiin, yaqiinsanaataana in lagugu imtixaamayo, maadaama qalbiyada dadkaas lagu geliyey nacab, Allana uu awoodo markii muddo imtixaankaas kugu socdo uu mar kaliya qalbiyadooda kuu geliyo jecel. Qof kastaana waa inuu xasuusnaado inay adduunyadu tahay daar imtixaan iyo tijaabo ku dhisan, daqiiqad kastoo nolosheena ka mid ahna imtixaan iyo tijaabo la kulmi karno. Waxaa iyana imtixaanada kusoo wajihi kara ka mid ah in lagugu salido deris xun oo dulmi badan. Haddana waxaa lagaa doonayaa intii awooddaada ah inaad kaashato sabirka ilaa xuduud, waxaana lagaaga baahan yahay inaadan gacanqaad sababaysa inaad naf iyo maal baabi'iso samaynin, oo deriskaada aadan jawaab celintaas ku samaynin, aadna ogaataa in lagu imtixaamayo, shayddaanka dhagaradiisana iska ilaaliso. Taas cagsigeedana waxaa deris lagaaga dhigi karaa dad wanaagsan oo mu'miniin ah oo kaa warqaba kuna taageera. Deriskaasna waxaa lagaa doonayaa inaad kula dhaqanto dabeecad wanaagsan, kana warqabto xaaladahooda, maadaama ay yihiin dad Alla qalbiyadooda kuu geliyo wanaag. Haddaba ugu dambeyn, imtixaanada dunida ku mari karno inkastoo ay aad u badan yihiin, haddana waxaa ka mid ah oo dhici karta in lagugu imtixaamo waxbixinta adigoo wax yar haysta ama adigoo wax badan haysta. Waxaa suuragal ah adigoo gurigaada joogo ama magaalada dhex joogto in Alla kuu soo diro qof addoommadiisa ka mid ah oo baahan, misena adiga ku weydiista xoogaa shilimaad ah. Tanina waa imtixaan, wuxuuna Alla doonayaa inuu ogaado deeqsinimadaada iyo bakhiilnimadaada. Waxaa suuragal ah adigoo waxyar jeebkaada ku jiro qofkaas addoonka Alle ee baahan qayb ka siiso inay sabab u noqoto in imtixaanka lagu marsiiyey laba natiijo kala daar ah oo buundooyin fiican ka keenta kugu noqoto. Waa daarta adduunyada oo lagugu abaalmariyo iyo daarta aakhiro. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa maqaalkeena ciwaankiisu ahaa "Noloshu waa imtixaan". Waad mahadsan tahay. Haddaadan channelka subscribe-ta saarin, subscribe-ta noo saar, fiidiyowgana like-ta saar. Waad mahadsantihiin.